Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa soo gaaray musharax xildhibaan Maxamed Yuusuf Xaaji Dool oo u sharaxan kursiga sumadiisu ay tahay Hob 024 oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere waxaa ku soo dhoweeyey ururada haweenka, dhalinyarada, barbaarta gaashaaman iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Ugu horeyn, munaasabadda soo dhoweynta musharax Maxamed Yuusuf Xaaji Dool oo u sharaxan kursiga sumadiisu ay tahay Hob 024 waxaa ka hadlay Nabadoon Isaaq Gaabow oo ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe oo ereyo soo dhoweyn ah u jeediyey musharax xildhibaan Maxamed Yuusuf Xaaji Dool.
Waxaan joognaa maanta aeroboorka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar. Waxaanu ku soo dhaweynaa xildhibaan Yuusuf Maxamed Foodey Xaaji Dool oo raba xildhibaanka kursiga 024 oo kursiga Daa'uude. Kursiga Daa'uude dad badanaa rabo, sida loo jiraana loo heli maa, ninka Ilaahay u qoraana helaayo. Waxaan u sheegaynaa dadka ergada ee 101da nin wax anfacaya doortano, biri ayagaa ugu baahi badan shacabka. Ninkii la doortana waxaan rabnaa dadka inuu u shaqeeyo, masaakiinta fiiriyo oo wax walba wanaag ka shaqeeyo. Ninkaan wanaag ka shaqeyno kursiga qaadayo meel la seexayna ma rabno. Xaajiga waxaan u sheegaynaa kursiga dadaalkiisa waa haya, Allahna u saqiro. Midda kale waxaan leenahay dadka dadkiisa waaye, kursi Soomaaliyeed waaye, kursi Hirshabeelle waaye, xildhibaan qabeel maahan. Waxaan rabnaa Xaaji Dool nin cidda qaadi kara waa yahay, hana loo dhiibo. Aniga xaggayga waa u dhiib, inta kalena qaraabadeena oo ergadana u dhiibta rajiya.
Maanta oo dhan waxaan u joognay soo dhoweynta musharax Xaaji Doon. Waxaan leeyahay musharax soo dhawow, deegaanka deegaankaaga waaye. Caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa taala kuraastii ugu cusleed ee Hirshabeelle. Waxaan rajaynayaa doorashada sida Beledweyne ugu dhacday oo kale cadaaladda iyo doorashada furan inay ugu dhacday caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, doorasho furan oo daah furan. Saas daraaddeed beesha iskale kursigan waxaan ka rajaynayaa qof tayo leh inay soo saaraan oo Hirshabeelle wax u taro, Shabeellaha Dhexe wax u taro. Dhalinyarada iyo maxay dadka deegaanka ku nool oo dhan waxay u baahan yihiin qof waxtar leh. Qofka markii qof waxtar la doorto wuxuu wax u tarayaa dhammaan deegaanka, kaliya beeshiisa kuma ekaanayo. Marka waxaan rajaynayaa musharax inaad guulaysato, soo dhawow waan ku leeyahay.
Ugu dambeyntii, musharax xildhibaan Maxamed Yuusuf Xaaji Dool oo u sharaxan kursiga ay sumadiisu tahay Hob 024 ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursigaasi, waxa uuna maamulka Hirshabelle ku ammaanay doorka wanaagsan ee dardargelinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka iyo hanaanka cadaaladeed oo u maray madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha soo dhoweynta laygu soo dhoweeyey Hirshabeelle caasimaddiisa Jowhar waa mahadsan yihiin intii soo dhoweysay. Waxaan u nimid noose garan kartaan dadkii soo dhoweeyey. Waxaan u soo aadnay doorashada kursiga Hope 024 amba Hope 024, kursigaasoo muddo badan aan sugaynay. Maanta alxamdulilaahi waxaan joognaa Jowhar. Musharaxiintii aniga ila midka ahaydna waa wax iga soo horreeyey iyo wax iga dambeeyey. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan magaalada Jowhar joogo, caasimadda Hirshabeelle. Soo dhoweynta ka bacdi waxaan u mahad celinayaa dadkii badnaay oo faraha badnaa oo eraboodka ilaa magaalada ii sacbinaya. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Weliba waxay tusayaan Hirshabeelle amba Jowhar dadka deggan oo reer Hirshabeelle waa wada nahay dadka ugu soo dhoweyn fiican oo soo dhoweyntooda soo dhoweyn lamid ayna jirin. Waxaan rajaynaynaa maamulka Hirshabeellena sidoo kale inuu noo soo dhoweeyo. Waxaan ognahay madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha doorashadan baarlamaanka 11aad wuxuu noqon doonaa xidig ku soo baxa oo si habsami ah iyo hufnaan uga soo gudbay. Ay u dhiman tahay wax ka yar 6 kursi ama 7 kursi. Asaga iyo maamulkiisana aaday u mahadsan yihiin, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha baarlamaanka iyo intii Hirshabeelle ama wasiirada hadhihin, dhammaan intii ka shaqaysay Doorashadii soo jiitamaysay intaas waa mahadsan yihiin. Waxaa noo dhiman waxaa waaye dhammaystirka. Dadka aniga ka midka ahi oo jecel maamulkan inay si fiican ku dhammayn doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, aanna ogaa doonno, ayna xusi doonto taariikhda kursiga. Macnaha ninkii nasiib Ilaahay calaf uga dhigaana helaya. Not ma aha inaan anigu aan helo, ma ahan wax qoran waaye. Waa dadaalaynaa insha Allah. Waxaana ka sugaynaa maamulka Hirshabeelle insha Allah oo madaxweyne ugu horreeyo inay kursigaas Hoob 024, Hoob 024 oo si jawi degana oo loo wada riyaaqi doono oo ku dhammaan doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo si qasqabsqabsina ma filayno haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah. Heer Jowharna waa mahadsan yihiin.
Magaalada Jowhar ayaa lagu wadaa in maalmahan soo socda ay ka bilaabato dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo ku harsan magaaladan Jowhar. Mahad Axmed Calasow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Jowhar.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.